Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika iyo midda caalamka, kuwa isdiidan iyo kuwa is-ogolba. Walaalayaal, saad la socotaan, indhawaale waxaa ka jira doorasho aada u ballaaran, doorashadii ugu ballaarnayd dimuquraadiyad ee caalamka laga qabto ayaa socota, oo waxay ka socotaa waddanka Turkiga. Inkasta oo Rajab Tayib Erdogan lagu tilmaami jiray inuu keligii taliyo yahay, Maraykanka oo ka kooban 333 milyuun oo dad ka badan hadda doorashadu markii ay gelayeen tii ugu dambeysay 70% wax ka yar ayaa dadkii codayn lahaa loogu talagalay fagaaraha soo istaagay oo usoo baxay seejooyinka doorashooyinka. Laakiin sanadkan doorashada Jamhuuriyadda Turkiga oo sida aan rajaynayo 14-kii bishii May la ismari waayey ka dhacday dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Turkiga, 89% ama 89 ayaa codaysay dadkii loo baahnaa inay codeeyaan, yacni dadka inay codeeyaan loo ogol yahay da ahaan iyo dhimir ahaanba. Haddaba maadaama doorashadan saameyn badan ay ku leedahay adduunyada oo dhan, oo aad moodid in gaalo iyo Islaam ay wax kala dooranayaan, markaad daraasad aad samaysid faallooyinka iyo weerarada dhacaya iyo weerar celinta iyo sida ma arkayse macnihii brobagandada loo furaayo, oo habeenkii doorashadaasi ay socotay aan la wada seexanin dunida inta badan. Waxaan rabnaa marka ka Soomaali ahaan annaguna waxaan aragnay dad fara badan oo Soomaali ah oo doorashadaasi aada ugu mashquulsan. Haddii adduunkii baanu qayb ka nahay, xaq baan u leenahay in aan ma arkayse inaguna wixii dunida ka dhacaya, inkastoo dagaallo sokeeye ay nala degeen iyo qabyaalad, inaan indha indhayno, macnihii aan ka qayb noqono. Faalladeenna warbaahinta SMC waxaan ku haysanaa su-aal, wax kale ma hayno. Maadaama Soomaalidu ay ma arkayse macnihii danaynayso doorashada Turkiga, baarlamaankii waxaa ku guulaystay xisbiga Rajab Tayib Erdogan uu ka tirsan yahay, aqlabiyadda iyagaa qaaday sidaan ognahay, oo kuraasta ugu badan bay qaateen. Qolyaha mucaaradka oo iyaguna aad u dadaalay, waxaa weeye baarlamanka kuma aysan guulaysan in ay aqlabiyadda ay qaadaan. Markii la ismari waayey, 50-50 loo dhowaaday, ayaa sida dastuurka uu qabo 50% haldheeri ayaa madaxweynaha lagu doortaa. Doorashada madaxtooyada, yacni madaxweynaha iyo midda baarlamaankana isku mar baa la dhigaa si ku accident. Haddaba baarlamankii hadda doorashadiisu way soo dhammaatay, hadda madaxtooyadii ayay taagan tahay ama madaxweynihii. Afar qofood baa awal iyo meelahaasaa soo baxday ilaa iyo shan, wixii kale way daateen. Hadda laba qofood baa isku soo hadhay, ninka la yidhaahdo Rajab Tayib Erdogan oo ah madaxweynaha haatan xafiiska jooga ee hogaaminaya Jamhuuriyadda Turkiga, iyo nin isagana mucaarad ah oo la yidhahdo Kamaal Kılıçdaroğlu oo loo soo gaabiya Kamaal Oglo. Haddaba labadaasi qofood aad u jeedaan, Soomaalidu waxaan rabaa mayga iyo maxaaga inaan weydiiyo, Dirta iyo Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Digil aw Miriflaha iyo beesha shanaad, Soomaaliyey, Rajab Tayib Erdogan iyo Kamaal Oglo midkeebaa taageersan tihiin? Waxaan rabnaa inaan jawaab idinka helno, bacdama doorashadii ay bilaabatay shalay oo Sabti ahayd oy ka bilaabatay qurbaha. Wixii dhammaan Turki ah qurbaha jooga safaaradaha iyo qunsuliyadaha ayay ka bilaabeen codbixinta. 24-ka ilaa iyo 25-ka ayay codadkoodu dhiiban doonaan. Oo waxaa weeye dadka ajanabiga ah oo wadamada ajanabigaa jooga Turkida way codeeyaan, sida annaga maahan, baasaboor kalena ma rabaan, koodii bay macnihii qaataan. Kadibna 28-ka bisha May hadda aan ku jirno, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, dalka Turkiga ayaa gobollada iyo caasimadda degmooyinka ayaa laga codayn doonaa, oo waxaa loo kala codayn doonaa Rajab Tayib Erdogan iyo Kamaal Oglo. Marka Soomaali waxaan rabnaa mayga iyo maxaaga. Rajab Tayib Erdogan iyo Kamaal Oglo waa laba nin oo Turki ah, Soomaali ma ahan oo Afrikaan xitaa ma ahan, waa dad Aasiya iyo Yurub ah. Ilaan Turkiga, Yurub iyo Aasiyaba way ka tirsan tahay. Marka Soomaalida waxaan rabnaa inaan weydiino, ma kala taageersan tihiin Rajab Tayib Erdogan iyo Kamaal Oglo oo ah laba nin oo Turki ah oon Soomaali ahayn? Haddaad taageersan tihiin adinka Soomaaliyay, Kamaal Oglo miyaa taageersan tihiin mise Rajab Tayib Erdogan ayaa taageersan tihiin? Keebaa taageersan tihiin Oglo iyo Erdogan? Kamaal iyo Erdogan midkee taageersan tihiin? Waayo aad taageertiin labadooda waa Erdogan iyo Kamaal. Kan aad taageerteen maxaa ku taageerteen, Soomaaliya? Sabab yacni Erdogan iyo Kamaal midkee taageersan tihiin waa su-aasha koobaad. Okay, aduu mid baa taageersanta Soomaali. Kan aad taageersan tihiin maxaad ku taageerteen oo idinka galay oo danoo idinkaga xidhan? Taa iyadan inaad fasiri kadhaan. Ra'yi ururin ayaanu samaynaynaa. Ra'yigana waxaa weeye nin walba ama gabar walba way soo qori kartaa, commentiga ayay reebi kartaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka insha Allahu tacaala, Rajab Tayib Erdogan iyo Kamaal Oglo, Soomaaliyay midkee taageersan tihiin? Oglo iyo Erdogan midka aad taageerteen maxaa ku taageerteen oo dan idinkugu jira? Labadaasi jawaabood haddaad garateen, su-aalaha labadaasi jawaabood haddaad garateen, bal iyagoo toganna soo tuura. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.